Nin iska dhig. Haddaad fadhidayna kac, haddaad taagnaydna soco. Xasan Asad Diyaana wax kale umuu dooran. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, meesha Puntland lagu gowraco baad ku gowracmaysaa. Puntlandna waa inay sida indhaha saxarka looga ilaaliyo Khaatumo iyo Caabudwaaq iyo Laylkase ay u ilaalisaa. Xasan Etoobiya hadduu la dagaalamayo, isagu hala dagaalamo. Masar hadday sharaf leedahay oo dadnimo leedahay oo karti leedahay oo macno leedahay, caruurta iyo naagaha hoosteeda ku dhammaanaya ayay nafaqayn lahayd. Etoobiya waynu la degnaa, magaca Daaro Ismaaciil oo dhan xuduud buu la leeyahay. Qaxootigeennii baa fadhiya, 33 sano baynu ku kor soconnaa. Keena soo degaa soo maraya, keena sii socdaa sii maraya, keena buka dhakhtar laga geynayaa. Xasan hadduu dagaal Etoobiyaan abaabulo, ninkii Daarooda ee xabad qush ku siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kala hadlo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntlandta uu xukumo iyo Caabud Waaqiya inta ku abtirsata iyo Khaatumo iyo inta ku abtirsata iyo Laylkase iyo inta ku abtirsataan rabaa inaan halkan kala hadlo. Walaalayaal, waad u jeedaan Xasan wuxuu Xamar ka sameynayo. Waad u jeedaan inuu talo dowladeed iyo talo Soomaaliyeed bannaanka inaga dhigay. Ninku raggii hadduu ku yidhaahdo hebelow kuuma baahni, maaha inaad adna tiraahdo kuu baahana. Xildhibaanada Xamar inaga joogaa waa la hayste, kuwa hadli kara ma aha. Waa kuwo guri meesha ay ku jiraan qori lala hortaagan yahay. Makarafoonka marka isdhahaan hadlana, Axmed Madoobe u fadhiyo oo uu ka daminayo. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, sorry, Aadan Madoobe uu u fadhiyo uu ka daminayo. Dad hadli kara iyo dad masayr inagu matali kara midna ma aha. Waxaana idinka markhaati ah nimankii geesiyaasha ahaa ee Koonfur Galbeed markay hadleen ee dhaheen Xasano waxna dalkayga iyo dadkayga kuma samayn kartid, wixii ku dhacay waad arkaysa. Ha la laayooy, ha la xidhxidhooy, ha la sameeyooy, diyaaradaha laga reebooy, bababa wixii soconaya waad arkayseen. Waxaa fiican ummadda inay isku tashato. Waynu isku tashanay, intaa ka badanna waa inaynu isku sii tashanno inta aynu helayno dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaali u dhexa. Hal mid baan idinkula dardaarmaya. Middaa idinkula dardaarmaya waxaa weeye, Xasan wuxuu ku hayaa Itoobiyana soo weerartay, Etoobiya ha lala dagaalamo, Etoobiya hala waxay. Nin Daarood Ismaaciila oo Etoobiya xabad qash ka siin kara yuusan jirin. Ilaahay gacmaha kaa gooyo, xabad qaca kaaguma siin kartaan. My president is Abiy Axmed. Abiy baa aniga maanta laga bilaabo madaxweyne ii ah, because Xasan isagaaba diiday inuu madaxweyne ii noqdo. Xabad qush yaan lagu siin. Waynu la degnaa. Wuxuu Xasan doonaya inuu dabka ku shido ee dabka ku qabto waa inaga iyo gobolladeena xuduudda lale Etoobiya. Masar hadday macno leedahay, caruurta iyo naagaha 40,000 oo qof oo caruur iyo naaga ah ayaa ku dhintay Israa'iil. Ha nafaqayso, ha siiso hiil, intay iska dayso cunto ha siiso iyo biyaha u geyso hadday macno leedahay. Dalka yaan laynagu dirin dariskeena, dhib kuma qabno, intaasaynu dhex maraynaa. Qaxootigeeni baa 33 sano dhex fadhiya, deegaan baynu lanaynaa, group qayb inaga mida madax bay u tahay, yaan laynagu dirin. Siciid Cabdilaahi Deni mid baan leeyahay. Siciidow, maanta maalin baa awr baa dhaansha. Adaa dalkii inta Xasan soo reebay ee colaadda u hayo adaa mas-uulka ah. Waxa lagu colaadinayaana waa adig. Nin iska dhig. Haddaad fadhidayna kac, haddaad taagnaydna soco. Xasan Asad Diyaana wax kale umuu dooran, inuu Puntland burburiyo u doortay. Laakiin Xasan waxaa ka maqan Puntland inay dheeman tahay oo Soomaali haafkeed eeganayo baa ka maqan. Waxaa ka maqan Asad inuu qof yahay, qof ka yahay Puntland, waxna uusan burburin karin. Laakiin isaga maskaxdiisa waxa kusoo dhacday dooro ha burburiyo, mana burburin karo. Siciidow, waxaan ku leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhig. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, meesha Puntland lagu gowraco baad ku gowracmaysaa. Waa inaad noqotaan laba maamul oo isgarabsanaya oo aan jin iyo insi midna dhexgeli karin, midna uusan dhexgeli karin. Waa inaad u ilaalisaan sida indhaha Looga ilaaliyo saxarka waa inaad Puntland u ilaalisaa. Puntlandna waa inay sida indhaha saxarka looga ilaaliyo Khaatumo iyo Caabudwaaq iyo Laylkase ay u ilaalisaa. Aan isgarabsanno, adeer, waa in jeedaan meesha inagaa laynooga tegay, gacmahana aan isqabsanno. Xasan higsi iyo horumar buu inoo siyaadiyey. Fadhigan aan ka kacno dal iyo dabadba. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.